Mudane xildhibaan, dhammaan wafdiga ugaaska iyo akhyaarta kaloo la socoto xildhibaanka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo senatarada iyo bahda kala duwan oo halkan isugu timid, oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo dhammaan siyaasiyiinta kala duwan oo halkan aan lagu soo koobi karin, 14-kii boqolkan ku salaameynaa, waa uga mahad celinaynaa soo dhaweynta. Xildhibaan, soo dhawow. Intii la sheegaan la qabnaa, nin hadda gurigiisii lagu soo dhaweynayaa tahay, hadda meel kale ma joogtid. Dalkan waa dalkaagii hooyo, waa dadkaagii labaad. Annaguna sidaasay Kenya noo tahay iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga iyo xildhibaanadooda intaba. Marka wixii la isku yahana wabarkaa sheegayoo wixii qaraabeysiyo xalay iyo maalmahan lagu wada hadlaya isaga garaadkaa kor u sheegay. Marka iyadana fadhiyo gaar ay yeelan doontaa, dadkaana dad si gaara kuu xisaabsado waaye. Waxaan rabnaa marka inaan mar labaad kugu soo dhaweyno. Ma raba inaan warka badiyo maadaama akhyaar badan ay joogto oo u baahan isbarasho iyo fadhiyo kala duwan aan qaadan doonaa. Xildhibaanada saaxiibaday iyo ragga badan oo halkan iskugu yimid iyo gabdhahaba, qalbi furan lagu yimid. Saacaddan in airportka lasoo aadana Xamar kama sahlan, dadku xilli dambe seexdaan. Marka in lasoo kalaho lagu yimaado waa kalsoonida iyo jaceylka iyo walaaltinimada ay ka mid tahay. Marka mar labaad, mar saddexaad soo dhawow. Waa soo koobeynaa kulankeenna, fadhiyo kalean ka dhigan doonaa. Aad iyo aad umahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.